Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo, isla markaana la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Haddii aan guda galo maanta qodobada aan idii hayo, sidaad la socotaanba, cudurka coronaviruska ayaa mar kale qaar ka mid a gobollada waddanka kiisasku ay cerka isku sii shareerayaan, dadka isbitaalka la dhigayo ay badanayaan, geeriduna ay sii kordhaysaa. Hadda waxaa leeyahay 32 gobol oo ka mid a gobollada waddanka ee 50-ka ah ayaa kiisasku ay aada u sarreeyaan oo sare u sii kacayaan. 11 ka mida waa iska dhexdhexaad, halka toddoba ka midana ay hoos usii dhacayaan. Marka 32 gobol oo kiisasku ay kor usii kacayaan, kiisas yar ma ahan marka la eego. Guddiga Aqalka Cad oo u xilsaaray arrimaha cudurka coronaviruska ayaa maanta markii u horreysay muddo 2 bilood ah shir jaraa'id qabtay. Guddigan shir jaraa'id oo ay qabtaan oo arrimaha cudurka coronaviruska ay uga hadlayaan waxaa ugu dambeysay 27-dii bishii afraad ee Abril. Waxaana leeyahay markii ugu dambeysay dhimashada waddanka kiisaska cudurka coronaviruska waxay ahayd in ka badan 56,000. 70,000 ayaa dhimatay ayaa laleeyahay labadaasi bilood oo guddigu aysan shirka jaraa'id ee arrimaha cudurka coronaviruska aysan qabanin. Madaxweynuhu maanta ma joogin shirka jaraa'id. Sidoo kalena kulanka ay yeesheen guddiga Aqalka Cad oo u xilsaaray arrimaha cudurka coronaviruska madaxweynuhu kama qaybgelin. Madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence oo guddoomiye ah guddigan ayaa shirka jaraa'id hogaaminayay, waxaana xubnaha la joogay ka mid ahaa madaxa hay-adda cudurrada xakameysa ee CDC, Doctor Robert Redfield, Doctor Anthony Fauci oo Machadka Qaranka ee Xasaasiyadda Infectionska madax ka ah, Doctor Deborah Birx oo iyadana guddiga dhanka isku xirka jawaabaha degdega u qaabilsan, iyo sidoo kalena wasiirka caafimaadka iyo adeega dadweynaha Alex Azar oo dhammaantoodba goobjoog ka ahaa. Xubnaha kale dhammaantood way xirnaayeen maaskaraati, laakiin guddoomiyaha guddiga oo madaxweyne ku-xigeenka ah wax maaskaraatiya ma uusan xirnayn, oo waxaa muuqanaysa inuusan maaskaraati xiran. Madaxweyne ku-xigeenka oo madaxnu ah guddigan ayaa ugu horreyntii hadlay, waxaana uu ka tacsiiyey dhammaanba dad inuu sheegay in ka badan 120,000 oo cudurkan waddanka ugu dhimatay dadkii ay ka geeriyoodeen, isagoo sheegay in kiisaskuna 2.5 milyan ay kor u dhaafeen. Madaxweyne ku-xigeenku ma uusan soo hadal qaadin oo afkiisa lagama maqlin dadweynuhu maaskaraatiha xirtaan, laakiin waxa ugu baaqay dadweynuhu inay raacaan talooyinka ay guddoomiyaashoodu amaba gobolladoodu ay siinayaan. Waxaana uu xaqiijiyey in saddexda maalmood oo Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista uu booqan doono saddexda gobol ee kiisaska ugu badan ee cudurkan laga helayo, isagoo xaqiijiyey in Talaadada uu booqan doono gobolka Texas, Arbacada uu booqan doono Arizona, Floridana uu maalinta Khamiista ah booqan doono. Marka waxa uu Pence uu sheegay in dadka ugu badan ee kiisaska ugu badan ee hadda laga helayo cudurka ay yihiin dadka da'doodu ay ka hooseyso 35, waxaanu ugu baaqay in ay joogteeyaan sidoo kale kala fogaanshaha. Waxaa muuqanaysa marka in hadda dowladdii mar kale ay bilowday in dhinaca cudurka coronaviruska ay usoo jeesato, maadaama 2 bilood guddigan aysan wax shir jaraa'ida qaban. Haddaba Florida maanta kiisaskii ugu badnaa ayaa laga helay, 8942 kiis ayaa laga helay gobolka Florida, waana kiisaskii ugu badnaa la helo. Shalay waddanka waxaa la leeyahay kiisaskii ugu badnaa cudurka ee hal maalin laga helo ayaa waddanka laga helay, oo 39,818 kiis ayaa shalay guud ahaan waddanka laga diiwaangeliyay. Marka qaar ka mid a gobollada waddanka hadda waxay bilaabeen in ay joojiyaan dib u furistii oo dib loo xiro. Guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott waxauu maanta ku dhawaaqay in gebi ahaanba goobaha baararka qamriga lagu iibiya la xiri doono, islamarkaana dib loogu laaban doono oo tillaabooyin dib loo qaadi doono halkii horey loo socon lahaa. Sidoo kale Arizona waxaa guddoomiyahooda oo la yidhahdo Doug Ducey isaguna ugu baaqay dadweynaha inay gurigooda joogaan, islamarkaana waxaa sidoo kale la xiray goobihii qamriga lagu iibin jiray, baararkii. Florida sidoo kale waxaa sidoo kale maanta waaxda ganacsiga ee gobolkaasi ay soo saartay in sidoo kale goobihii baararkii khamriga lagu cabi jiray sidoo kale gebi ahaanba la joojinayo. Marka waxaa muuqanaysa hadda mar kale in 32 gobol oo ka mid a gobolada 50-ka ee waddanka uu cudurkani kusoo laba kacleeyey, waxaana guddiga maanta ay xaqiijiyeen in loo baahan yahay in mar kale dadweynuhu ay maaskaraataha xirtaan, kala fogaanshaha la muujiyo, islamarkaana dib loo soo celiyey tillaabooyinkii horay sidoo kale loo sheegay. Marka kiisaska cudurkan gobolka Texas oo kale waxaa la leeyahay shalay ilaa iyo 17 kiis oo ka badan ayaa laga helay, iyadoo sidoo kalena dad kiisaska dadka cudurka qaba ee la helayna 5960 iyo 96 kiis ay gaareen. Marka.
Gobollada ugu dadka badan waddankan ee afartaa, sida Arizona, California, Texas iyo Florida, ayaa ah hadda gobollada khatarta ugu badan ay ka jirto. Sidoo kale hadda daraasad cusub oo la muujiyey waxaa muujinaysaa in 89% qof dadka waddanka markay guryahooda ka baxayaan ay maskaraato xirtaan. Biden oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadka waxa uu sheegay in qasab uu ka dhigi lahaa in maskaraataha la xirto haddii uu ku howlanaa lahaa wax ka qabashada cudurkan coronaviruska. Xubnaha Senate-ka ku jira ee Republicankana waxay sheegeen in madaxweynaha qaatiri ay uga taagan yihiin oo ay markasta u sheegaan inuu maskaraato xirto, laakiin madaxweynaha uu iska dhigatirayo. Waxaana ka mid ah xubnahaas Rick Scott, Marco Rubio iyo Lindsey Graham oo dhammaantoodba sheegay in maskaraatigu uu yahay muhiim. Maantay Kongareeska naftooda xubnaha Dimuqraadka ayaa waxa ay xubnaha kale ee Republicanka ay kula murmeen maadaama maskaraati aysan xirnayn, oo ay ugu sheegeen in loo baahan yahay in maskaraati ay soo xirtaan. Madaxweynaha waxa uu booqanayay maalmihii u dambeeyey gobollo ay ka mid yihiin Oklahoma, Arizona, Wisconsin. Dhammaantoodba isusoo baxyo ayuu ku qabanayay ama munaasabada ay uga qaybgelayay, mana xiranaynin maskaraatiga. Marka waxaa muuqanaysa in madaxdu ay iska dhigatirayaan maadaama dadweynihiina loo baahan yahay inay waddadaasi raacaan. Marka Doctor Anthony Fauci oo isaguna guddiga ka mid ah waxa uu u sheegay dhallinyarada in loo baahan yahay, maadaama iyagu yihiin dadka ugu badan oo hadda cudurku haleelayo, in ay dadka badbaadiyaan, iyaguna isbadbaadiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha cudurka laga qaadi karo. Marka waxaa muuqanaysa in hadda dhimashada waddanka ay kor u dhaaftay ilaa iyo 124,000 oo 125,000 ay kusii dhowdaha, walow madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay in 126,000 ay gaartay. Kiisaskuna 2.5 milyan ayay qarka usii saaran yihiin. Caalamkana 10 milyan ayay kiisaska qarka u saaran yihiin, halka dhimashaduna 500,000 ay qarka u saarantahay oo 491,000 ay marayso. Sidoo kale warbixinada kale haddaan sii gudagalo, maanta mar kale golaha dowladda hoose ee Minneapolis waxa ay u codeeyeen 12-ka xubnood bay isku raaceen, 12-kooda bay isku raaceen in la kala diro booliska, islamarkaana lagu bedelo waaxda badbaadada bulshada iyo ka hortagga rabshadaha wax la yidhahdo in lagu bedelo, iyadoo sidoo kalena duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey mar kale arrintaasi uu kasoo horjeestay. Arrintan ayaa ka dambeysay dilkii George Floyd 25-kii bishii May, askariga caddaanka ee Derek Chauvin uu ku dilay qoorta 8 daqiiqa 46 sakan oo uu uga fadhiyey. Waxaana sidoo kale hadda muuqanaysa in waaxda amaba dowladda hoose ee Minneapolis gebi ahaanba ay isku raaceen in la kala diro ciidamada booliska oo gebi ahaanba halkaasi lagu kala diro. Garsoore maxkamad federaalna maanta waxa uu madaxweyne Trump mar kale ka hor istaagay lacag dhan 2.5 bilyan oo dollar uu doonayo inuu ku dhiso qayb kale derbiga xadka Maraykanka iyo Mexico. Waxaana garsooruhu sheegay in lacagtaasi oo loogu talagalay militariga barnaamijyo oo dhismo ay ku fulin lahaayeen in madaxweynaha uu doonayay dhinaca derbigaasi inuu weexiyo. Garsoorahana waa uu u diiday. Madaxweynaha ayaa toddobaadkan waxa uu soo kormeeray qayb ka mid a derbiga laga dhisayo xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan oo la dhammaystiray, isagoo sidoo kalena saxiixay qayb kale uu doonayay in la dhiso. Laakiin lacagtan 2.5 bilyan oo dollar ah uu doonayay inuu lacag ku dhiso derbigaasi ayaa maanta garsoorahani uu ku istaagay, isagoo sheegay arrintan inay tahay mid sharci darro ah. Waa tahay, maalmahan dooda maqaamka magaalada Muqdisho ayaan maqlaynay caasimadda oo laga doodaya, laakiin hadda doodani waxay ka bilaabatay maqaamka caasimadda dalka Maraykanka ee Washington. Maantay xubnaha aqalka wakiilada ee golaha hoose waxay cod ay taariikhiya u qaadeen in gobolka Washington uu noqdo gobolka 51aad ee dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kalena magaca laga bedelayo. District of Columbia ayay ahaan jirtay ama Washington DC, laakiin hadda waxaa lagu bedelayaa Washington Douglas Commonwealth, iyadoo lagu magac darayo nin madooba oo gobolka Maryland oo Washington ku dhegan kasoo jeeda oo la yidhahdo Frederick Douglass. Waxaana sidoo kale ay maanta codka loo qaaday ay xubnaha aqalka hoose ee Dimuqraadka ay ku ansixiyeen. 232 ayaa u codaysay, iyadoo 180 ay kasoo horjeesteen. Xubin ka mid ah xisbiga Dimuqraadka oo laga soo doortay Minnesota oo la yidhahdo Collins Peterson ayaa waxa ay diiday codkaasi, iyadoo sidoo kalena ahayd xubinta keliya ee Dimuqraad ka tirsan ee markii madaxweynaha xilka qaadista lagu sameynayay oo codka loo qaadayay madaxweynaha u codaysay. Waxaana sharcigan oo lagu magac daray HR 51 lagu doonayaa in caasimadda Washington ay ku noqoto gobolka 51aad ee dalka Maraykanka, iyadoo gobol waddanku hadda 50 gobol yahay, magacana laga bedelo oo loo bixiyo Washington Douglas Commonwealth loo bixiyo. Xisbiga golaha Senate-ku waxa ay sheegeen inay diidi doonaan codkan marka uu soo gaaro. Hogaamiyaha aqlabiyadda Congresska amaba Senate-ka Mitch McConnell iyo madaxweyne Trump waxay sheegeen in madaxweynuhu uu sheegay veto inuu saari doono haddiiba ay kursigiisa soo gaarto. Gobolka Washington waxaa la leeyahay waxa uu ka dad badan yahay marka la isku daro gobolada Wyoming iyo Vermont, ilaa iyo 700,000 oo qof ayaa ku nool. Waxaana 2006dii doorashadii ahayd 91 ka mid a dadka ay u codeeyeen Hillary Clinton, halka 4% ka mid a madaxweynaha hadda xilka haya Trump ay u codeeyeen. Haddii marka gobolkan uu mid madax bannaan uu noqdo, gobolka 51aad uu noqdo, laba xubnood ayaa kasoo geli doonta xisbiga Dimuqraadka golaha Senate-ka, iyadoo sidoo kalena goobjoog oo ka ahayd maanta codkan marka golaha Dimuqraadka aqalka hoose wakiilada ay qaadayeen duqa magaalada Washington Muriel Bowser, oo iyadu hormuud u ahayd dhaqdhaqaaqii nolosha dadka madowga ah. Macno ayay leedahay taasi oo Madaxweyne Trump ay si aada isuga khilaafeen. Marka Biden ayaa isaguna sidoo kale taageeray, isagoo sheegay DC loo baahan yahay inay noqoto gobolka 51aad ee waddanka Maraykanka. Meel mariya ayuu Twitterkiisa kusoo qoray intii codka uu socday. Marka waxaa muuqanaysa in maqaamka caasimadda dalka Maraykanka ee Washingtonna hadda dood weyn ay ka taagan tahay oo la doonayo inuu noqdo gobolka 51aad ee waddanka Maraykanka, sida maanta xubnaha aqalka hoose ee dalka Maraykanka ay 232 cod ay ku ansixiyeen, halka 180na ay diidda. Laakiin marka Senate-ka ay hortagto ayay u badan tahay in sidoo kale ay diidaan. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee maanta ka jiray waddanka aan idiin soo koobayey. Intaan mar kale ku kulmi doono warbixino kale, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinka tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad nala joogtay, mahadsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkan furo Cilmi Waare Media si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysataan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.